Tiraahdo markaan ka hadlayno dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaantada, wax la dhaho dhaantada waxay soo martay heerar kala duwan iyo maraaxil fara badan. Soo annaga xilligaan soo gaarnay jiilka jiil bay ahayd, macnaha hadda qarni qarni buu kusoo dhiibay. Waxaa jiri jirtay soo la dhaho guuxa. Guuxadu waxay ahaan jirtay bahal cagaar inta la dhaco la waxayn jiray. Hadda annaga markaan nahay dhalinyarada hadda joogta, waxaan isticmaalnaa tan la dhaho ruxa, leega, jibiso, waxyaalo kala mid aan leenahay mogtahay, gariirto. Marka waxaan dhihi jiray waxay kala leedahay, waxaa dhici karta alfaada la isticmaalayo inay isku mid tahay, laakiin codka loo kala qaadayo in laga kala dhigo labo. Mathalan, waxaa dhici karta wax la dhaho, waxaa jirta markii cidda waxaa garanaysaa sarfiga soo akhrisatay, baxru tawiil iyo buxuur buu leeyahay. Markii shicirka la qaadayo baxriga, baxru tawiil, baxru qasiir bay kala leeyahay. Marka isaga oo halkan halkii macnaha halkii waarba ay isku mid yihiin yaa waxaa la kala bedelay codka baxarka lagu dhawaaqay. Macnaha hadda kan noo shidan hadda yarta dheereeya haddaad doonta mari lahaa, hadda markaad leedahay codka markaad bedeshid cagtana waa la bedeli, sida dhoolka hilaaca ama dhaysta daruurka ku leeyahay. Marka codka cagtaa la bedeli, marka gariirta ka dhigi kartaa, ruuxa ka dhigi kartaa, guuxa ka dhigi kartaa, jiifta ka dhigi kartaa, waad ka dhigi kartaa. Waxaa bedeli codka iyo cagta. Marka cod kastana cag ayuu leeyahay. Marka markii qolyaha hadda, laakiin waxaa jira wax la dhaho dhaanto dance lagu daray, waa dhaanta dance oo music lagu daray, tan sidaan dhegeysan oo kale ah, oo qolyahan dhehen waan casriyeynayna reer magaalka ah. Laakiin haddaan reer miyi haddaan ahaan jirnay, dadkana reer miyiga ah welina casri baan ahaan jirnay, taasay casri noogu ahayo, sababtoo ah guuxadan iyo wax oo dhan. Waxaa kale qolyahan reer magaalka isticmaalaa music, waxay isticmaalaan annagana soo guuriyaan, sababtoo ah annagu music waxaa noo ah cagta. Markaan hadda codka qaadayso, markaa codka u qaadayso, codka la qaadayso,